Calaykum, kusoo dhawo channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo isku soo noqosho kale iyo barnaamij kaloo cusub oo xiise leh. Maanta waxaa ka hadli doonaa faa-iidooyinka saliga nebiga laga helo adduun iyo aakhiraba. Wixii aad ka faa-iideysa saliga nebiga iyo faa-iidooyinka kuu qabto ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad igu cusub tahay, Ilaahay dartiisi naxariis la subscribe iigu saar. Haddii aad subscribe noo saarto, family-ka Khadra Dheeman ka mid tahayna, walaala jecel yaa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahee. Like-tan soo roobka nooga dhig, noo like gare, noo share gare. Marka koowaad, intaynaan barnaamijka u gudagelin, nebigaan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga faa-iidooyinkiisu aad bay u tiro badan yihiin, waana qofkii aamina oo intuu saliga nebiga badsado, Ilaahayna tala saarto, aamina, Ilaahay siduu ku aamino horta kow uga dhigaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa sideed faa-iido oo laga helo saliga nebiga. Waa intii aniga fikirkayga aan tijaabiyey oon soo arkay uun, wixii ka badanna way jiraan oo Ilaahay mar walba faa-iidooyinka saliga nebiga leeyahay anigu ma qiyaasi karo, Ilaahunba og subxaana wa tacaala. Laakiin aniga intii aan ka faa-iiday oon aqoon u leeyahunbaa idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Qodobka koowaad oo 100% haddii saliga nebiga aada badiso aad ka badbaadaysaa waxay tahay kurba dhan isma arkaysaa, kurba dhan isma arkaysaan. Kurbooyinka adduunyada noocay doonana ahaadaana, stress iyo buuq waa kala badbaadaysaan. Haddii markuu stress ku imaado, intaad meel fadhiisato ku saliga nebiga aad samayso, maantao dhan saliga nebiga jadwalkaa ka dhigto oo nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam, wax kurba la yidhaa Ilaahay qalbigaaga wuu ka ilaalin doonaa oo waxaad ku noolaan doontaa nolol deganaashaa. Xataa culayska ku saaran hadduu buuro ka wen yahay, Ilaahay baa kaa dejin doona haddii aad saliga nebiga siday tahay u badsato kuna dadaasho. Qodobka labaad waa qodob aada iyo aada u muhiima. Qofka saliga nebiga badsada, khaasatan maalinka Jimcaha iyo habeenka Jimcaha saliga nebiga badiyaa, wuxuu helaa shafiicada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilaahay inoo sheegay, maalinka qiyaame nebigu wuxuu ka waraabin doonaa xawdka, maxaan ku rahday, ummadda Nebi Maxamed qaar ka mid ah. Shafeecada nebiguna way u waajibtay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hor sujuudi doonaa carshiga Rabbi. Marka maadaamuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inay shafeeco jirta maalinka qiyaamaha, dad Nebi Maxamed u shafeeco qaadi doono oo naarta laga xoreyn doono, haddii aad saliga nebiga badsato waxaad heli doontaa Ilaahay idankiis, insha Allahu kariim. Aan inoo wada rajaynayaa inaynu helno, maxaan ku dhahdaa, shafeecada nebiga. Waxyaabaha ugu sababta ugu badan oo lagu helo bay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee faa-iidada saliga nebiga laga helo ay tahay waxa weeyi dembigaaga dhan uu Rabbi dhaafaya. Haddiiba aad adigu dunuub gasho, tusaale ahaan, oo dembi kaa dhaco ood rabtid Rabbigaa inuu ku cafiyo, saliga nebiga haddaad badiso, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, istikfaar iyo saliga nebiga isku darsato, dunuubtaasi buura hadday leekayd Ilaahay fadligiisa wuu kaaga dhaafayaa dunuubtaas. Waxaanad noqonaysaa addoon la cafiyey biidni Illaahi kariim. Sidaan Ilaahay ka rajaynayno, mar walba awoodda Ilaahay baa leh, laakiin Ilaahay wuxuu ina siiyey waxyaabo aynu samayn karno. Sidoo kale, iyadoo jannihi cadaaba Rabbi hayo, wuxuu ku haddana acmaal la imow oo jannihi cadaaba ku geli karto. Saliga nebiguna waa sidaa, dembi dhaafka Ilaahay baa haaya, laakiin 99% haddii aad saliga nebiga badiso, istikfaarna ku darto, dunuubtaada waa la dhaafayaa. Sida dhagax dhoobo la saaray oo biyo looga dhaqa u nadiifoobo baa adigana u nadiifoobi doontaa biidni Illaahi kariim. Qodobka afraad, tusaale ahaan, haddii deyn lagugu leeyahay, saynu wada ogna adduunyadan deyn kama dhammaato, howlo badan ay nagu furan. Haddiiba deyn lagugu leeyahay oo saliga nebiga aada badsato iyo ducooyin intaad isku darto aad Ilaahay barido, saliga nebigana ducadaad Ilaahay baryaysa ka hormariso oo saliga nebigu ka hormaro ducadaad Rabbi baryayso, ducadaada Ilaahay wuu aqbalayaa. Deyntaana sifadii ay kaaga gudbi lahayd oo ay kaaga bixi lahayd oo deyntaasi kaaga gudmi lahayd baa Ilaahay ku waafajinayaa, deyntaasina way kaa gudmaysaa. Taas macnaheedu wuxuu yahay, arrin kastood samaynayso ood Ilaahay wax kaga rabto, salimiga nebiga ka horreysii, kadib Rabbigaaga bari oo wax kasta weydiiso. Qodobka shanaad, haddiiba Ilaahay awlaaddii ay kugu adkaatay oo qof oo muddo reer lahaa tahay oon weli awlaad dhalin, saliga nebiga u noqo. Intaad meel fadhiisato maalinkii, sida salaad subax u tukato ilaa intaad ka seexanayso, adoo shaqalada maalinlaha haya, saliga nebiga wad.
Akhri, akhri oo saliga nebiga ku salli, ku salli, ku salli, ducayntii aad awoodo ku darso. Biidnillaahi kariim waxaa helaysaa awlaad, weliba awlaad keliya maahane, awlaad baariyaal ah oo maalinka qiyaamaha adig iyo awlaadaadaba nebigu idiin shafeeco qaado oo toosan oo saalixiin aad helaysaa, insha Allahu kariim. Qodobka lixaad wuxuu yahay, adiga saliga nebiga faa'iidadaad ka helaysaa waxay tahay, marka aad nebiga ku sallido calayhi wasalaatu wasalaam, waxaad helaysaa inuu Rabbi kugu salliyo, sidoo kalena uu malaa'igta uu kugu faano, uu yidhaahdo addoonkaygii amarkaygii buu qaatay. Saynu wada ognahay, Ibliis amba shaydaan wuxuu shaydaan ku noqday oo maxaan ku dhahday samada looga soo dejiyay isagoo malaa'igta ka mid ah. Nebi Aadan markii u sujuud la yidhi, isagoo isla kibraya oo isla weyn ayuu diiday inuu sujuudo. Markaasuu wuxuu yidhi, anigo iga abuurtay iyo isagoo dhoobo ka abuurtay anaa ka fadli badan. Sidaa darteedu Ibliis ku noqday. Adiguna Ilaahay markuu ku yidhi Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, haddii amarkii Ilaahay aad qaadato ood Nebi Maxamed ku sallido, Ilaahay malaa'igtiisa kale wuu kugu faanayaa, Ilaahay baana kugu salliyi doona. Fadligaas qof Rabbi xusayna darajaday leedahay waynu wada garan karnaa. Markaa salliga nebiga dhammaanteenba aynu badsanno.